Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo diyaarinaysa qorshaha xilka looga qaadayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar kadib xasuuqii loo geystay shacabkii ku sugnaa deegaanka Dacawaley, halkaasi oo lagu xasuuqay shacab kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, mas-uuliyiin sare oo kamid ah xukuumadda oo si cad ugu gudbiyey madaxweynaha markaasi deegaanka Soomaalida in xilka laga xayuubinayo kadib markii dacwadiisa loo gudbiyey xafiiska sare ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaareen odayaal dhaqameed ka amabaxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland muxuu yahay ujeedka socdaalkooda? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaar ka mid a ciidamada beesha Dhulbaante ee maamulka Huwanta oo isaga baxay magaalada duleedkeeda oo ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Haddaba khilaaf soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka, ka bixitaanka ciidamadan waxyaabaha sababay iyo guud ahaanba tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii lasoo dhaafay la qaadayay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo tabinayaahe marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar kadib xasuuqii ka dhacay maalmo ka hor deegaanka Dacawaley oo dowlad deegaanka Soomaalida ama gelinka shanaadba ka mid a. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa aqbalay in xilka laga qaado madaxweynaha deegaanka oo isagu adeegsaday ciidamada Liyu Police loo yaqaano ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku amray in ay xasuuqaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Itoobiya ayaa u gudbisay codsigan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku wargelisay in durbaba xilka laga xayuubiyo markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxa uu aqbalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo isagu la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu ku fashilmay nidaamka deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu wajahayo beryihii lasoo dhaafay cadaadis xoogan oo uga imaanayay dowladda Itoobiya, islamarkaana uu si weyn u wajahayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka la eego dowladda Itoobiya oo iyadu sheegtay in qaladaad waaweyn uu horay sidan oo kale u galay, marka loo eego madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegtay in durba xilka ay ka xayuubinayso madaxweynaha deegaanka. Waxaa la diyaarinayaa qorshahaasi iyada oo durba la sheegay in Abiy Axmed uu kulamo la qaadanayo shaqsiga bedelaya madaxweynaha deegaanka oo aan ilaa iyo hadda la shaacin, hase yeeshee xogo horleh ay shaacinayaan in durba la diyaariyey shaqsigaasi, ujeedaduna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bedelo. Marka la eego xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawaley, waxa uu ahaa mid ay si weyn siyaasiyiinta Somaliland uga hadleen, islamarkaana uga dhiidhiyeen tallaabadaasi oo ahayd mid lagu xasuuqay shacab xoolo dhaqato ahaa oo deegaanadaasi ku sugnaa. Marka la eego arrintaasi, waxa ay ka dhignayd in ay sii xoogeysanayeen kacdoonada kala duwan ee halkaasi ka jira, iyada oo ciidamo horleh halkaasi ay gaareen. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa dalbatay in aan la sameyn kacdoon shacab, maadaama dowladda Itoobiya ay sheegtay in arrintaasi ay ka dhalan karto arrimo kala duwan oo kacdoon ah, islamarkaana deegaanka ay saameyn xoogan u geysanayso. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa u digay dowladda Itoobiya iyaga oo sheegay in ciidamada la adeegsada ay yihiin ciidamo ka mid ah kuwa deegaanka Soomaalida, islamarkaana shacabka deegaanadaasi lagu xasuuqay. Arrintan waxay ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan go-aanada waaweyn ee kasoo yeeraya madaxda sare ee Somaliland, waxaana marka la eego madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu wajihi doonaa culays xoogan oo uga imaanaya dhankaas iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Waxay ka dhigan tahay tallaabadani in Itoobiya oo kolkii horeba dooneysay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, haatanna ay heshay boonti ah in shacab deegaanka markaasi iyagu kasoo jeeda la xasuuqay, islamarkaana qaabeeleed ahaan loo beegsaday. Deegaanka Dacwaley waxaa degan beesha Arab Oo iyadu ka mid ah beelaha Isaaq ee Somaliland, laakiin waxay deegaansadaan deegaanadaasi oo gelinka shanaad ka mid ah, iyadoo ay jiraan sidaas oo kale beelo kale oo ka mid ah beesha Isaaq islamarkaana degta qeybo ka mid ah deegaanada gelinka shanaad. Siyaasiyiinta, saraakiisha iyo qeybaha kale ee beeshaasi waxay ka dhiidhiyeen in arrintaasi waqti xaadirkan aysan suuragal ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga dhiidhiyo lagana hortago wax kasta oo tallaabadaasi ku saabsan iyo go-aan kasta oo maalmihii dambeba la gaarayay. Waxay tani ka dhigan tahay in madaxweynaha deegaanka durba uu dalbaday in arrintani si hoose loo xaliyo, inkastoo markii hore uu uga hadlay si jees jeesa isagoo uu ku diganayay shacabka deegaanadaasi, kadib warqad ka soo baxday xafiiskiisa oo lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah ay la dagaalameen ciidanka deegaanka Soomaalida, waa sida hadalka loo dhigay. Geesta kale haddii aynu eegno, odayaal dhaqan ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisado kala duwan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamo huwana oo deegaanadaasi ku qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinada militari ee looga hortagayo qorshayaasha kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, iyadoo marka loo eego go-aankaasi uu yahay mid sii xoogeysanaya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Odayaashu waxay sheegeen in marka loo eego ciidamada halkaasi soo gaaray aanay ahayn ciidamo deegaanadaasi kasoo jeeda, laakiin ay yihiin ciidamo laga soo abaabulay deegaanada Laascaanood oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo ammaanka deegaanadaasi. Ciidamada ayay ugu baaqeen inay ka hortagaan iskana dhiciyaan ciidamada deegaanadaasi soo gaaray, iyagoo oo bogaadiyey howlgallada halkaasi ciidanku ay ka fulinayaan iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay in go-aan lama filaan ah ay ku dhawaaqday xukuumadda, islamarkaana odayaashu ay si weyn usii laba jibaareen tallaabooyinada ah in laga hortago qorshe kasta oo kooxaha huwanta ay qaadayaan iyo tallaabooyino kasta oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu diyaarinayay. Marka guud ahaan la eego, waxay tallaabadaasi muujinaysaa go-aanada waaweyn ee had iyo gooraba halkaasi lagu daadejinayo, sida ay saraakiishu uga go-an tahay iyo tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay go'aaminayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada beelaha Garxajis, SSB ee Habar Jeclo ayaa kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sanaag ee koonfurta gobolkaas, halkaasi oo ciidamadu ay ka sameysteen saldhigyo waaweyn oo loogaga hortagayo kooxaha huwanta ah ee deegaanadaasi duulaanka dulmiga ah kusoo qaaday. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.